Waa xaalka magaalada Muqdisho. Banaanbaxyo ayaa ka soconaya qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay dhigayaan shacab careysan oo kasoo horjeeda burburinta dhulka ee dowladda Soomaaliya ay wado. Shacabka ayaa ku dhawaaqaya erey ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaco. Waxay qaarkood gubayaan calanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa rasaas nool nool u adeegsanaya dadka si ay u kala eriyaan, islamarkaana ay joojiyaan banaanbaxa. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaar ka mid ah dadka dibadbax dhigaya oo isugu soo baxay isgooska Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho qaarkood lagu xiray saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Banaanbaxan ayaa loo arkaa mid si weyn u gelgelay magaalada Muqdisho, islamarkaana looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana loogu dhiidhinayo burburinta dhulka ay dowladda Soomaaliya ka wado magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah haweenka banaanbaxa ka qaybgalaya ayaa waxa ay ku dhawaaqayaan eryo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ha dhaco iyo kuwo kaloo ay uga soo horjeedaan burburinta dhulka danta guud iyo sidoo kale dadka dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeysay ay xirxirtay, kuwaas oo aragtidooda ka dhiibanayay habmaamulka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa loo arkaa mid mar kale dowladda Soomaaliya ay la kulmayso culeysyo waaweyn oo shacabka Soomaaliyeed ay kaga soo horjeedaan hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo muddaxileedkeeda sharciga ah uu dhammaaday. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan waxay dhigtay isgoosyada muhiimka ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo sugaya amniga islamarkaana la soconaya dhaqdhaqaaqa mucaaradka ee ka wada magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu hortegayso in 4ta bisha oo mucaaradka ay ku dhawaaqeen in uu dhici doono banaanbax weyn oo laga soo horjeedo dowladda Soomaaliya sidii looga hortegi lahaa.